Dhowr sanaa lasoo jiitamaa, marba meelaa layga hayay. Dakhtar wax dakhtar ma tegeyni, waa iska socod, qof xamaalad ahaa, ilmeedana agoon tahay. Xanuunkiina wuu igu weynaaday lugtan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa walaashay Farxiyo oo la ii sheegay inay buro dhuunta uga taallo, taasi oo weysay wax daryeel ah oo aan jecelnahay in aan wax la qabanno haddii Allah woodali uu raalli ka noqdo. Walaal Farxiyo, soo dhawow, magacaaga marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa laga dhahaa Farxiye Maxamed Cali.
Farxiyo Maxamed Cali, xanuunka ku haayo bal ka sheekay.
Xanuunka dhowr sanaa lasoo jiitamaa, marba meelaa layga hayay. Dakhtar wax dakhtar ma tegeyni, waa iska socod, qof xamaalad ahaa, ilmeedana agoon tahay. Xanuunkiina wuu igu weynaaday. Lugtan waa ka murkacday, lafta way dhammaatay, saan ugu socday way qalloocatay, gacmaha saanay u qalloocdeen. Markii dambe waa soo dhuldhacay, isbitaalaa lay jiifiyey, tayloodaa layga sheegay, kaniiniyaalaa lay qoray, kaniiniyaashiyaa isticmaalaa.
Oo ilaa haddaa isticmaashaa. Waaye, waa buro soo maha?
Taylood.
Taylod. Halkee kaaga taallaa burada?
Dhuunta.
Dhuuntay ku taallaa.
Xabeebta hadda iyada waaye.
Okay, waayahay. Dhaqaatiirta maxay ku dhaheen, maxay ku baabi'i kartaa?
Awadan waa soconee.
Burada ilaa laga qalo.
Baaris inaa dhowr bilood markaa cunto jikin suubi ay dhaheen, waana suubi waaye.
Oo baarista waa u noqon weysay.
Haa, kaniiniyaashaan iska cunaa.
Dhaqaalo darra awgeed.
Xabeebe. Xabeebe keentay.
Waayahay, guriga aad deganta adiga maa iskale?
Kira waa 120 ku degana.
$120. Yaa kaa bixiyo?
Muslimka Ilaahay.
Muslimka Ilaahay. Horta Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo.
Amiin. Gacmahayana saanay u qalloocdeen.
Buradaa keentay inay gacmaha soo laabmaan.
Iyo romatismo.
Rheumatismna oo jiraa. Waaya, hadda haddii aad qarash heshid inaad dib isu baartid oo aad isdaaweysid, haddii qalin naqatana ay dadka muxsiniinta qaliinka ay kaa bixeen oo qaliin aad
Lugtaanba waxaa la dhahaa diyaar, lugtaanba kalkaalaa lay geeyey, gabar i geysay. Waxay dhaheen qoobka wuu dhammaaday, qoobaa la gelinaa, soo diyaargaroob.
Qoob cusub.
Qoob caagi.
Oo caagaa la gelinaa, ayadana lacagaa la iska rabaa macnaha.
Gabadha marka waxay tiri ma awoodi karo, kaniiniyaal kaalmaantiyaa iska cunaa. Micnaha qoob caagi la gelinaa.
Macnaha qoob caagaa lagu gelinaa.
Haddee saan ku sii socoto lugta haddii kala goysmay noqoni.
Ama aad la jaray noqonaysaa. Waayahay, hadda haddii aad hesho dadkii ku daaweeya ama jekinkii samee lagu dhahay, isbitaalkii ma u noqonaysaa haddii aad heshid oo qof muxsina ama?
Waa noqonaa.
Waa u noqonaysaa soo ma? Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dadka muxsiniinta ay ku arkaan kuna maqlaan. Farxiyo, ma noo sheegi kartaa number dadka muxsiniinta ay kaa soo caawiyaan?
Furaha 5.
Furaha 5.
99.
99.
65.
65.
41.
Adigaa ku qoran?
Farxii Maxamed Cali.
Farxii Maxamed Cali ku qoran. Noogu celi nambarka insha Allah.
Furaha 5.
Furaha 5.
99.
99.
65.
65.
41.
41. Haddaba nambarkaas waxaa ku qoran Farxiyaa ku qoran, ayadaa iskale, ayadaa gacanteeda ku haysato. Nambarkaas ayaad nagala kala soo xiriiri kartaan walaashayn oo aad ka soo saacidi kartaan. Waxaa ku filan hal qof oo muxsin ah inuu qarashka isbitaalka ka dhiibo, qaliinka ka dhiibo, nooli ama nafaqa ay ku noolaatana uu siiyo. Haddii aad adigu tahay qof damiir leh ama qof muslin ah, damiir iyo dhiig damqadasa uu kugu jiro, waad u sheergaraynaysaa insha Allahu tacaala, meel dheer ayaad u gaarsiinaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay adigoo caawiyey, adiga ayaa caawiyey, ajirkana waan wada qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. U sheergareeyay haddii aadan jeebka ka saacidi karin, si uu arko qof muxsino oo walaashan Farxiyi saacido. Waad ku mahadsantihiin la joogitaankeena. Halka aad naga daawanaysaan waa Guuleed Maarso.